Halkaas maskaxda ah ilaa iyo caloosha ayaa Baa la dilaaciyey.
Waa la dilaaciyay. Sax.
Isagoo qolof ah oo ibar ah oo toltolan. Waxaan arkay anigoo fiirinaya baa waxaan arkay saa u qoransada, waxaan arkay yarkii oo kala yaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akheerta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Maanta waxaan doonaynaa in barnaamij gaar ah oo ku saabsan Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool dalkaasi in aan ka xog wareysano Axmed Maxamed Cawil oo ku magac dheer Axmed Canjeelo. Axmed, kusoo dhawow Midnimo TV.
Walaal, waan dhawahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Axmed, waxaad nooga warantaa kolley dhalinyartii waxay mataqaanaa u hayaantay South Africa in muddana halka ayada ah ku noolaa. Bal waxaan doonaynaa, inkastoo adiga haddii aad ahayd qof mataqaanaa Kenyaan ah oo basaboor aad ku baxday, laakiin kasoo qaad qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee kasoo baxay Muqdisho ama Kismaayo ama Garow kasoo baxay ee sharci la-aanta ah doonayo in uu tago South Africa amaba tegaybo, bal waxaad nooga warantaa caqabadihii uu mataqaanaa kala kulmay tegitaanka meesha ayada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caqabadaha aad bay u fara badan yihiin ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan qurbaha. Markay aad wadankaaga kasoo tagtid oo aad timaadid wadan kaleeto oo aad ku tahay, maxaa la dhihi jiray, marti qaxooti aad ku tahay oo aadan sharci haysanin oo aad tahay qof guri lagu xirhayo, dhibaatooyinka ugu weyn ee jira waxaa weeyaan qofku inay baartaan mukhalasiinta, dadka ay baartaan, ay dharkoodii, alaabtoodii, mobiiladoodii, hantidoodii ay ka qaataan, uusan qofka hataa iska difaaci karin qofka wada, because mukhalaska weyn, mukhalasiin yaro waxaa jira dadka loo dhiibo, ayagu isma arkaysaan.
Qofkan weyna kula heshiiyey mooye, kuwa kalaa jira ka hoos.
Kuwa ka hoos shaqeeyaa jira, kuwaasaa dadka aada u dhibaateeya. Hadda mathalan markii qofku uu kasoo baxo xuduudka kasoo galo, qaxootiyada imaado, uu rabo inuu Nairobi soo aado, processka koowaadba dadka aad baa loogu baartaa. Hantiday wataan baa laga qaataa, boorsooyinkooda laga qaataa, gabdhaha waa la farxumeeyaa. Waxyaalo badan bay dadku ay kala kulmaan maaragtay qurbaha markay tahriibayaan. Intaas wey inta ugu yara hadda laga sheegi karo. Marka halkan markay imaadaan, Nairobi ay imaadaan, waagii hore waxaa jiri jirtay dadka in doon laga saaro Mombasa meel yiraahdo. Nairobi ay imaanayaan, mukhalaska halkan ay kula heshiinayaan, waxay aadayaan Mombasa, loosii qaadayaa. Mombasa markii loosii qaado, doon yar baa laga saarayaa. Marka doonta ayada ah marka inta lagaa saaro, waxay ku geynaysaa Tanzania, meel duur ah baa lagu dejinayaa. Duurkaasaad ka lugeynaysaan, waxaad tegaysaan ilaa iyo maxaa dhihi jiray Dar es Salaam. Dar es Salaam marka nin baad guriga uga xiran tahay, adiga matid qof suuraba maaragtay samayn kara ama xor ah.
Marka u horeysay ee lacagta lagaa qaaday, maxaa loogu sheekeeyaa in mataqaana uu ku tagay meesha ayada?
Qofku waxaa loogu sheekeynaya si nabad inuu ku tagayo meesha, hantidiisa, asaga naftiisa la badbaadinaya, laakiin Gaarigiisa meesha saaran uu ku tagahay.
waxaas saaran uu ku tagay meesha.
Laakiin markii inta lagaa qaado oo badda gashid oo Tanzania aad tagtid, wixii way isbedelaysaa. Dadka waxaa laga saaraa doon Dar es Salaam ilaa iyo Mozambique. Marka midda ugu daran ee dadku aadka ay ugu rafaadaan waa midaas, maxaa la dhihi jiray, Tanzania to Mozambique. Mozambique xuduudeeda meel la dhaho Mtwara baa dadka laga dejiyaa. Marka dadka halkaa markii laga dejiyo, dadku way lugeeyaan. Waxaa dhici karta inay hablo ku jiraan, duqeyti ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, ka dhuumanaya askarta. Marka dee nin wadan kala tegay ma dhuuman karo, waa la qabanayaa. Xabsiga waxaa laga yaabaa inay iskaga jiraan, because meeshaas waxaa lagu hadlaa Portugiis baa lagu hadlaa.
Si fiican.
Luuqadda Englishka laguma hadlo, dadka isma fahmayaan. Marka haddii markii lagu aqoonsadoba, markii xabsiga aad bilooyin ku jirto, rafaaday ood ba'day, hogtoo ba'day, baa waxaa laga yaabaa in qaxootiga meel Inaar la dhah lagu geeyo oo ku taala meel Naambulo la yiraahdo, mataqaanaa caasimada labaad ee Mozambique ku taala. Taasaa laga yaabaa marka inaad kaamkaasaad ugu jirtid. Kaamku meel la seexda ma laha, waa cuntole ma laha, dadku gogol ma laha, kanaacadina aad bay u jirtaa meeshaas, kanaacadu caadi maaha. Waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo soo tahriibtay oo rabay inay horumar gaaraan inay meeshaasba kanaaco ugu dhintaan. Marka arrimaha ka jira, magaranaysaa, tahriibka aad bay u dhib badan tahay.
Qofkii wuu soo tahriibay, kharasha ku baxay, wuu soo rafaaday, halkii u socday waxay ahayd hiigsigiisa inuu tago Koonfur Afrika. Markii uu tago meesha ayada ah, Miyuu helayaa himadii iyo rajadii uu qabay ee dhibka intaa laeg uu usoo marayay meesha ayada miyuu kala kulmayaa?
Maya.
Haye.
Sababtoo ah marka xagga marka hore hami baad leedahay, waxaad is leedahay nin wax qabsaday oo hanti, lacag, nolol sameeyaad noqonaysaa, laakiin waxa meesha yaalla iyo waxa ma garanaysaa aad ku fikiraysa wax isleh maaha. Xaggaad tegaysaa habeenka ugu horeyso eed aada xuduudda gudubtid, hortuu waxaad tegaysaa meel ay dhahaan Johannesburg. Johannesburg markaad tagtid, nin walbaba wixii ku qabiilayo waa loo raadiyaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay, oo hina hebel hebel yaa tahay. Nin walba reerkiisaa loo raadinayaa. Nin reerka reerkiina oo aada garanaynin baa lagu geynaya. Ninka marka kuguma hayn karo magaalada. Magaaladu aad bay u kharash badan tahay, asaga noloshiisa nolosha aad bay u adag tahay. Wuxuu ku leeyahay nin yahow, marka habeenka hadduu kaa bixiyo lodgeka, habeenka labaad wuu ku kaxaynayaa oo wuxuu ku geynayaa meel location ah. Locationka marka aad meesha meelaha waxaa weeye dadka lagu laayo.
Ha, dilka meesha ka bilaabata wey.
Dilka iyo rafaadka iyo dhibaatadu meesha ka bilaabato waa locationka. Locationka markaad tagtid, ma shaqa shaqo, nin shaqo soo shaqayn jiray ma tihid, nin lacagta kala garanaya ma tihid. Dadka Soomaalida badanaa ma yaqaanaan luuqadaha, ma yaqaanaan luuqada Englishka, ma yaqaanaan. Dadkan waxay badanaa ku hadlaan local language, ayagoo garanhaya inay kugula hadla local language-ka ay ku hadlaan, ayagoo garanhaya, ma garanaysaa?
Ingiriis ayagoo garan bay kugula hadleen.
Bayna kugula hadleynin. Waa dad cusuri ah oo dadka madowga ee soo galootiga nacab, waxayna aaminsan yihiin alaabtan meeshan taalla iyo hantidan meesha taalla inay iyagu leeyihiin oo adigu aad ka boobta. Marka qofku markuu aaminsan yahay xoolahan inuu asaga leeyahay, waa dhibaato siduu mataqaana aad ku wada noolaataan si nabada. Marka markuu gaajoodo, qori buu iska soo qaadanayaa, wuu ku imaanayaa, shan buu kugu dhufanaya wixii tiilka ku jiro.
Dulucda hadalkeena wuxuu yahay, waraysigeena dhanba aan u qabanay, Soomaalida halkaas ku nool inta badan dil badan bay mataqaanaa la kulmaan. Qof kastoo tago waa qof dhintay ama waa qof dhaawac ah ama waa qof mataqaanaa niyad jabsan. Qof isagoo caadi kasoo noqda mataqaanaa aad bay mataqaanaa u yar tahay. Marka arrimaha iyaga maxaa kalifa inta badan?
Nin cabsanaya horta waxba ma sameyn karo. Cabsidaa keenaysa. Stress badan baa jira oo qofka inuu 50-50 yahay nolosha, inay 50-50 ma aaminsano inuu asagoo nabad qaba xayi ah uu kasoo laaban doono, because markii walaalka hortaada lagu dilo, saaxiibka hortaada lagu dilo, adiga lagu dhaawaco, dhibaato kusoo gaarto, waxaa jira si maskaxiyanba frustration kugu furmaya.
Weli ma jirtaa wax qisa oo kusoo martood garanayso, qof saaxiibkaa ama kugu dhawaa oo la dilay iyo wax uu la kulmay?
Hal qisaa jirta oo caan ah oo inaad maqasheen anu hadda ma garanhayo qisadaas. Anigu meel u dhow baan ka shaqeynayay wiilasha, wiilal Soomaali ah, yar Yuusuf la yiraahdo iyo ninay dhahaan Xerow yar la yiraahdo, ayaa waxay dukaan ka fureen nin Etoobiyaan agtiisa hadda ka hor. Marka Itoobiyaankii wuxuu isku dayay one one. Marka wiilasha Soomaaliyeed way diideen, dukaankii bay fureen. Dukaankii ninkii Itoobiyaanka wuu u dhaartay, marka hore u dhaartay, wuxuu dhahay: "Waad arki doontaan, ma calfanaysaan," buu ku yiri wiilasha meesha. Marka Itoobiyaankii wuxuu soo isticmaalay tuugo. Marka dukaan waxaa jiray Mafias baa la meesha Mamelodi meel dhahay ku taala Pretoria. Dukaan kale oo ay wiilasha seexan jireen markay dukaanka dhisahayeen buu kasoo bilaabay dilka si aan loo dareemin inay kan maartaqaana loo socdo. Habeenkii koowaad, yar Cumar la dhahaa iyo yar kale oo hadda aan magaciisa garanaynin ayaa dukaankii wiilasha ay seexan jireen markay dukaanka dhisayeen ayaa laga, magaranaysaa, ay soo laayeen. Laba wiil baa lasoo dilay, midna tiilkaa lagu dilay, midna Cumarka wuu cararay, orodku ardaya, halkaasay xabadda madaxa kaga dhufteen, wadaday dhigeen. Habeenkii labaad, anagoo ku mashquulsan wiilashii aaskoodii iyo mataqaanaa hawshoodii, baan isla markiiba markay tahay 2 saac iyo 1 saac iyo bar ay tahay habeennimo, annagoo meesha aanan kala teginba, labada wiil kale haddana wiilna waa la dilay, wiilna waa la dhaawacay. Yarka la dhaawacay hadda wuu noolyahay, caloosha xabadda kaga dhacday, laakiin yar la dhaho Yuusuf ayaa ku dhintay meeshaas ayada, Allah ya raxma. Marka qisooyinka waxyaalaha qaar ama garanaysaa aan ilaa hadda maskaxdayda aysan ka dhammaanin waxaa weeyaan markii qofka uu dhintayba, Yuusuf wuu dhintay, yarka kalena wuu baxsaday, xabadda caloosha kaga dhacday. Niman madow baa qariyey. Nimankii madowgaha gurigoodii baa lagaga daba tegay. Yarka gaari bay gadaal dambe ku qaadeen, way la carareen, isbitaalkay geeyeen.
Reerkii madowga ahaabaa xabad lagu furay naftarkeeda.
Saad u qarisay ninkan?
Seed u qarisay ninkan aan dilnay? Waxyaalaha qaar oo ilaa hadda ay iloobi lahay waxaa weeye yarka Yuusufa oo wuu ku dhintay meeshii tilka qolka dambe uu naf ku nafbaxay. Waxaa imaaday niman dadka qaada.
Sax, boolis.
Oo booliska imaaday. Booliska waxay wacayaan kuwa mortuary-ga. Mortuary-ga meesha dadka meydka ah la geeyo, meydka keediyo. Marka waa lagu qaadayaa, bac baa lagu gelinayaa, gaari gadaashiisa lagu saaraya, waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geenaya meesha mortuary-ga lagu geenaya. Marka qofka Soomaaliga ah, dadka badan dhalinyaradu dee dhalinyaro nadiif ah, dhiigooda, xubnahooda, wax walba oo shaqeynaya lagala baxaa. Marka yarka halkaas maskaxda ah ilaa iyo caloosha ayaa Baa la dilaaciyey.
Waa la dilaaciyay.
Isagoo qolof ah oo ibar ah oo toltolan. Waxaan arkay anigoo fiirinaya baa waxaan arkay saa u qoransada, waxaan arkay yarkii oo kala yaala, yacni sida neef maaragtay laba qeyba, uurkiisana waxba aan ku jirin. Taasaa igu dhib badnayd. Waa maalintii aan qaatay go-aan ah inaan South Africa Kusii noolaanin waan kaga soo tegay.
Aan kusii noolaa.
Marka dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay tahriibaan ama ay aadaan Koonfur Africa, waxaan dhihi lahaa Iskaga jooga, sababtoo ah dhibaatadu aad bay u badan tahay, nacfigeedana aad buu u yaryahay.
Iskaga jooga.
Saas weeyaan, saaxiib.
Axmed, aad ba umahadsantah sida wanaagsan ee mataqana aad barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay.
Aad iyo aad ma umadsanta.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobnaa barnaamijkii koobnaa een kaga hadlaynay xaaladaha guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Intaan ku kulmay barnaamijka mid la mid ah, sidaas nabadgelyo.